Soomaalida waxaan ka codsanayaa aabbahay 38 sano ayaa iigu dambeysay, waqtigii iigu dambeysay xilligaas waa lay dhahay. Qof kasta oo islaam oo fiirsanaya, waxaan jeclahay aabbahay oo arko inaan helo, insha Allahu tacaala.
Maanta waa hooyo weyn, caruur leh gabadhan, laakiin tiiraanyada hayso waxaa weeye nolosheeda inaysan arkin oo aysan aqoonsan karinba aabaheed. Ilmada iyo xanuunka hayo waa intaas oo keliya. Waxay taagan tahay aabbahay aniga noloshiisa kuma soo raaxaysan oo ma arkin, laakiin maanta waxaan filayaa in aniga uu ii baahan yahay, uu da' yahay. Xanuunka iyo aabala-aanta ay kusoo korto waxaa kala sii xanuun badan in aabaheed maanta garab uu baahan yahay sida ay aaminsan tahay. Waa qof aada u wanaagsan, aynu caawino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Facebook pagekeena wuxuu kusii dhow yahay, uu kusii siqayaa, sidaan hore idinkugu sheegaba, 1 million follow, laakiin laagtaada iyo followdaadi ayaa ka dhiman. Ku dar noogu cimaamad ileen one follow ayaynu kasoo bilaabno meesha maanta aynu marayno. 1 million followna follow ayay ka bilaabataa, taadana qayb ayay ka noqon doontaa. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo, ileen 1 million subscribe la subscribe ayay ka bilaabataa, waana taada tan aan ku rajo weynaa inay noqoto mid aynu gaari doono. Haddii aadan horey subscribe noo dhihin, share hal xaba ah oo aad u tiraahdo qoyskan ama gabadhan Soomaaliyeedna, ogow ajirna waad ka helaysaa, caawinaadana qayb ayaa ka tahay. Intaa saaxiibayaal haddii aan kaga gudbo hordhaca, soo dhawow walaashay. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad igala soo xiriirtay.
Waa dhawahay, aniga Xaliimo Axmed Cumar Xaashi aa la yidhaah.
Xaliimo Axmed Cumar Xaashi, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Halkee naga soo booqata, Xaliimo?
Shingaani.
Shangaani, Muqdisho. Xaliimo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Aabbahay iga maqan.
Aabaha aad ku dhalay?
Aabahayga dhalaa iga maqan.
Magaciisa aabaha?
Aabbahay Axmed Sheekh Cumar baa la yidhaah.
Aabaha Axmed Sheekh Cumar meeqa sano kaa maqan yahay?
Ani kolley ciyaalan ahaa markii ugu dambeysay, 4 iyo 5 sano meelahaasaan jiray, laakiin waalidiinta waxay sheegeen inuu 38 sano aabbahay u maqan yahay.
38 sano muddo dhow ma ahan, waa muddo fog. Xilligaan aabbaha ayuu ahaa qof weyn oo caruur ayuu ahaa, qof dhumi kara ma ahayn. Bal waxaad nooga warantaa aniga iyo dadka barnaamijka daawanayaba sida aabbaha loo waayey.
Aabbahay ciidamadii ku jira la yidhaha, ani markii kolley ciyaalan ahaa. Maxaan ku dhahay, ii sheegay, dagaalkii 77-tii oo 5 sano ka dambeeyaa la yidhaha aabbahay.
Haye.
Kolley waalidiintii qaar way dhinteen, hooyo way dhimatay, aabbana waaba la waay soo maaha. Waalidiintii hadda waxa ka nool adeerkaygan Koonfur Afrika mid jiro iyo eedadina hadda ila socoto.
Marka maxay ku aabba see loo waayey ku dhaheen?
Kolley markii ugu dambeysay waxay dhaheen dagaalka 77-tii ciidankii ku jiray dheheen Itoobiya iyo Soomaaliya meelahaas, kolley saasa la igu qiyaasay. 77-tii 5 sano ka dambeeyaa la yidhi aabbaha.
5 sano kadib dagaalka 77 ayaa la waayey.
Aa la waayay, haa.
Magaalada lagu waayey aabba makuu sheegeen?
Kolley meelay iigu sheegtay ma jirto, laakiin ciidamadii balanba laga qaaday oo Itoobiya qaadato unbuu galaa la yidhi aabbahay.
Waayahay. Sidoo kale baafinta haddii aan xoojino, aabbahaaga qabiil ahaan Soomaaliya ka ahaa?
Reer Xasan waa aabbahay.
Waa reer Xasan waa.
Reer Xasan baan.
Waayahay. Markii hadda adiga noloshaada aada weynaanaysay oo ilaa aada guursato, aabbaha intaa maad arkin?
Weli maana baafin aabbahay hadda ka hor. Aniga afar ciyaalaan nahay, afar gabdhood oo aabbahay ka tegay. Ilmaha anaa u weyn, kuwa kale way iga yaryihiin. Gabarad Nairobi bay jirtaa, midii xogtana way dhimatay, midda kalena waxay jirtaa Bakool ay degantay, meel baadiye Ceel Barde agteeda lagu qabaa. Marka waalidiinta ayaga dee nagu weynaayo oo canaha aabbahay xasu ogaa taariikhdiisii, ayagaa la rabay xilligan ka hor inay baafiyaan, raadiyaan. Nasiib wanaag ka hor xilligaa hadda ka hor maana helin soo maa.
Maantaan nasiib ku yeelatay.
Maanta nasiib u yeesha barnaamijka inaan aabbahay ka baafiyo.
Bal dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd maadaama
Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, aabbahay 38 sano ayaa iigu dambeysay, waqtigii iigu dambeysay xilligaas waa lay dhahay. Qof kasta oo islaam oo fiirsanaya, waxaan jeclahay aabbahay oo arko inaan helo insha Allahu tacaala.
Aabbaha ma xasuusan kartid aan malaynaa?
Ma xasuusan karaa, waa aad baan u yaraa markaas.
Dhib ma lahan, waxaan rajaynaynaa aabbaha inaa hesho. Mar kale Mar kale ugu celi aabbaha haddii uu muuqaalkan gaaro si uu ku xasuusto magacaaga oo dhammaystiran, bal ugu celi mar kale.
Insha Allahu tacaala. Aniga waxaa la yidhahdaa Xaliime Axmed Sheekh Cumar Xaashi Yuusuf Jiir Axmed Galaala la yidhaha.
Waa yahay, haddii aabe
Aabbo waxaan ka codsanayaa adduunka caalamka meeluu ku nool yahay, kolley midii iyo waxaa jira horumare, meel walba meeshuu ku nool yahay hadduu imaqla inuu la soo xariiro insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Inta islaana maqashada waxaan jeclahay oo aragta baadidaas inay baafiso. Ayaa lagu yiri ninka Hargeysa laga baafinayay, eedooyinka baa raadiyey, laakiin nasiib wanamaan u yeelan oo ninka qolo kala qaadataa la yiri, laakiin ilaa haddana wax sheegta ma jiro, asaga ahayaa xataa lama ogo.
Waa yahay, aabbahaaga waa jeclaan lahayn in la helo.
Insha Allahu tacaala. Walaalahayga muslimiintana waxaan ku codsanayaa cid walbo video gaaro inay ila soo xiriirto insha Allahu tacaala.
Waa yahay, aabbahaaga hooyada magaceeda bal noo sheeg.
Hooyadii Khadiijo Sheekh Cismaan oo Cabdi Macali Xuseen aa la yidhaah.
Waa dhimatay hooyo?
Way dhimatay hooyada, haa.
Hooyo aaba isku reer may ahaayeen?
Maya. Hooyaday weynada, aabbahay yaraa.
Qabiil ahaan?
Hooyadii aabbahay isku cid, waa reer Xasana wadan.
Ha, waa yahay. Hadda Shangaani aad degantahay adiga?
Hadda Shangaaniyaa degana.
Waa gartay. Dhibaatada ugu badan amba xanuunka ugu badan ee maqnaanta aabbaha ku haysa maxay tahay hadda marka xilligan?
Kolley markii dhalinyaro iska ahaa, aniguna markaas reer abtigii maan la jiro, waxaan ku noolaa baadiya, la ii waday, abtiyaasha ii wateen. Hooyadii iyo saddexda ciimad calooshay ku jirtaybo, gabadhan hadda Ceel Barde degan ceelooshay ku jirtay 4 bilood uurkiisii hooyada lahayd ay lahayd gabadhaas. Marka saddexeena kalaa joognay, anigu reer abtigii Boqol iyo baadiya halkaasaan jiray, labada kalena dee yar baan wax ma xasuustaan. Asaguna kaleba qof dhalinyaro iska ahaaye, haddii waalidiintiisii hooyo aabbahay dhashayna way dhimatay. Waxay dhihi jirtay laakiin insha Allahu Axmed waa la helayaa, laakiin anigu inaan arki doonina umalaynayaa ayeydii aabbahay dhashay.
Rajadaasay lahayd.
Rajadaasay leedahaa, insha Allahu mar Axmed wuu imaanayaa, laakiin anigu arki maa, laakiin insha Allah idinku arkaysaa dhihi jirta. Marka insha Allah nasiib Allah noogu yeelo inaan anaka aragno aabahe insha Allah.
Ma rajadiina Allah idin rumeeyo. Haddii aabbaha la aqoonsado amba isaga qudhiisaba muuqaalkan uu gaaro, wuu kula soo xiriirayaa. Marka waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro.
Taleefon lambarkayga waxaa waaye 05 22 11 50 waaye.
5 22 Lambarkaasaa lagugu qoraa.
Haa, WhatsApp ama qofkii ii baahan oo islaam meesha igala soo xiriiriya, haa.
Waayahay, lambarkaas ayaa meesha lagugu qoraya. Kulley aabba sawir lagama hayn karo xilligan.
Ani sawirka ma hayo kulley, haa, sawirkan hadda kama hayo, haa.
Lagama hayn karo. Ugu dambeyntii waxaan kaa codsan lahayn oo inaad iska ilaaliso dadku la soo xiriirayo ku dhahay aabbahaaga waa yeel, waa meel hebeloo joogaa, lacag soo dhiib, intay ka baxday, waa been. Dad dadka sira ayaa jiro oo lambarkaagan iyo xogtaada inta dhegeysto kugu soo celinaya mar kale. Waayahay, si maaragtay
Waxa macnaha lagu caddayn karo oo macnaha caddayn oo saxa iyadoona ka helin. Kolley waxaan qiyaasaya arrintaas inaanan degdeg aanan sameyneynin insha Allah.
Waxaad iloobayso aad is leedahay baafinta waa ku daraysaa ma jiraan?
Wallaahi aniga kolley maanta barnaamijkan aad baan ugu mahadsan, wax badan baan idin raadinayay, maanta marti baan ku ahay. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa aabbahay meel uu joogo hadday arkaan insha Allah inala soo xariiriyaa. Idinkana aad u mahadsantihiin walaalahay.
Waa mahadsan tahay, lambarkaasaa lagaala soo xiriira. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo aabbaha insha Allah.
Insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allah, ilahay idinkiisa.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir oo qayb ka ah muuqaalada aan isleeyahay waa kuwa saameynta leh xanuunkana badan, intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi hanoo rumeeyo rajadaynii ahayd qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan biidnillahi alkariim.